Calaykum asxaabta, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaa meesha ku jira, maasha Allah, channelkeena kor u socda, kor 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 kor. Xitaa gabsaarta waa soo bedeli waaya, ma fahanteen? Farxad darteed gabsaarta xataa waa iga qaloocda. War anaa waxba soo gelin oo waxba aanan update ka ahayn channelkayga bo, haddana alxamdulilah channel iska socda yahay. Waa ducada waalidka waay. Waxaa maqli jiray marka yaroo la yimaado albaabada marka kuu furma, waxaa la jira waalidkaa kusoo duceeyey. Sidii waaye. Bal ii warama, warka keena, maxaa haysan? Jawi ka warama. Wallahi social media waa iska qasan tahay. Wixii dhinteen Allah u naxariisto, janna firdowsa Allah nagu wada kulansiiyo. Wixii noole, wixii dhinteen maaragtay, Ilaahay u naxariisto. Wallahi Soomaaliya waa wada nool lahay, ma ogiye niyadda waan ka wada dhiman nahay, ma fahanteen? Hadda warka keena asxaabay, maxaa haysan? Jawi ka warama. Ani social media waa ku wareeray, waa ku wareeray. Yaa ila midoo sideeda kale u wareersan? Maalin walba jadwal cusub aa noo soo dega, maalin walba waxbaa la falaqeynaa cusub. Maalin dhaxdaas waxay ahayd habartii oo dhahi jirtay, maamadii, habaryaan dhihina, maamadii oo gabdhaha ka farxisa oo tiri, "Nin faqiir ha guursaninoy." Intaanan ka hor guursan maxaa noo dhihi weysa "Nin faqiir ha guursan"? Hadda markaa noo soo sheegaysid see camal ah. Maamada maxaa sameynaa? Waa iska kaftama, intaas kaftan waaye. Kadib sheekada waa boodaye, bidaar sida koofiyadii loo qaadayo ana loo keenay. Maxaan buskud maala, buskud maala, buskud waxa lagu bixiyo qabaaye. Bidaartiisa koofiyad camalka loo qaadayo ana loo keenay. Waa laga booday, waxaana loo keenaan ku dhahay qaraxii bisha 2deeda dhacay. Ilaahay inta ku dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawac ku ahna maaragtay Ilaah u booyo dhigo. Walaahi dowladda Soomaaliya dowlad maahane, Ilaahay maaragtay inta joogtana Ilaahay ku ammaansado, ma fahanti? Xagga dowlad nagama jirto. Dowlad waa haysanaa, wadan nimco ah, barwaaqaysan, khayraado badan ku diigan yihiin, waxyaalo badan ku aasan yihiin baa haysanaa. Laakiin madaxdeena waxay noqdeen caydhaqaadayaal iyo odayaal calooshooda u shaqaystayaal ah baa dowladda gacanta ku dhigay. Marka ayagana waxay isleeyihiin maadaa dhalinyarta Soomaaliyeed hadday isku duubnaadaan ama ay israacaan, waxay ogyihiin odayaasha in laga bixinayo wadanka. Marka ayagana maxay sameeyeen? Jaanis ah ayaga ayay madaxa isku geliyeen. Kan wax qarxinayo waa dhalinyaro, kan la qarxinayo oo la dilayo waa dhalinyaro, askariga qoriga wato oo rafaadsan wadankiisa ku rafaadsan waa dhalinyaro, waxa dhibaataysan waa dhalinyaro. Laakiin oday calool weyn oo waxaan ku dhaha caydha qaadanayo, dowladda xaqa iyo dadka dowladaha kale waxay soo siiyaan ayaga kamaba badnaba. Waa kow, runtaa laysku sheego, ayaga kama badna. Haddii daawooyin noqoto, hadday wadanka dhaqaalihiisa noqoto, hadday wax noqoto, gadaal dambe mumarsanaa. Aniga faamilkayga ma nagama badno. Marka wallahi horta waxaan ku faraxsanahay dhalinyarta Soomaaliyeed oo kacdoon sameysay, oo sameysay muxuu ahaa DKS miyuu ahaa ay sameysay, groupkaas ay sameysay. Aniga waa ku faraxsanahay. Adigana haddaa dhalinyaro tahay waa ku farxaysaa, ma fahantay? Kacdoonkay sameeyeen. Laakiin kacdoonkaas waxaan rajeynaya kacdoon qurux badan oo wanaagsan, si qurux badan ku dhamaad inuu noqdo. Laakiin inuu noqdo ma ahan wadankaaga burburi, dagaal iyo qalalaas bilaaw, laakiin kacdoon ah inay dhalinyartu isku duubnaato, qabiil la dhaafo, qaran la raadiyo. Qaranna si lagu raadinayo way adag tahay. Hadduuba caydhaqaade calooshiisa uma shaqaysta ah, calooshiisa u shaqaysanayo, awlaadiisa u shaqaysanayo, oo dadka dowladaha kale waxay Soomaaliya siisa isaga afka isku shubaya, kaas intuu joogo horta kacdoon kasta sameeya, meel kasta gala, wax makuu hirgalayo, ma fahanteen? Laakiin waxaan rajeynaya Soomaaliya maalin uun ayadoo isku duuban in la arko oo ha Soomaaliya mid ay noqoto. Itoobiyana soo gashay, Kenyana soo gashay, bar Soomaaliyaaba kala jabanba. 100 calan, hal calan oo buluuga wuxuu ka hoos baxay, boqolaal calana ka hoos baxday. Ma sax maahan? Marka kaas ma u malaynaye inay Soomaaliya toosayso. Ilaahay unbaa u maqan Soomaaliya. Soomaaliya waxa u maqan Ilaahay. Maalinta Al-Shabaab laga xoreeyo maarata Soomaaliya ayay Soomaaliya noqonaysa iyo nin caydhaqaataa. Bal arka maalintay dowladdu ee xoogaa yar dhaqaale xumo soo gasho ayuu bilaabmaa qarax. Al-Shabaab hayabo dabaasha waa nagu cakiran tahay, maxaa sameynaa? Hal qaraxaan ridaynaa, shacabkaa ku dhameynaynaaye, ku dhufo.
Shacabka wuxuu u yahay biyo camal. Biyahan hadda cabaayo, biyahaas cabaayo, sharaabkaasoo kale ayuu u yahay dhiigga shacabka. Marka kan wax qarxinayo, gadaalta isku noqoto, isweydii bar qofkaa la diriraysid. Annaga gaalaa laynaynaa, gaaladaas hadday ka hoos timaado, gaaladaas agtooda maxaa dhigay? Annaga gaalaa la war gaalada Soomaaliya joogto oo laynaysin, xagee joogtaa? Haddaa run sheegaysiin, Al-Shabaabow, haddaa run sheegaysiin, hal hal qarax oo gaari ku xiran intaa qaadiin madaxtooyada dhex dhiga, hal hal sargaal, hal madaxweyne oo caydhaqaada ah toogan maysiin. Gaariha miina kasoo buuxinaysin, masaakiinta ku leynaysin, shacabka yararka ku leynaysin. Halka qarax qaada waxaa geysiin madaxtooyada, madaxtooyada horteeda dhiga. Madaxweynaha gurigiisa waa taqaaniina, taga halkoo qarax u geeya, ma qarxinaysiin? Taas waay tan waxa keenaysa dhibaatada keenaysa, taas waay. Laakiin shacabka Ilaaha u maqan, Soomaaliya dhan ba Ilaaha u maqan. Haddaa waddankeena dhisan lahayn, waddankeena qurxisan lahayn, Siyaad Barre intii ka dambeyso waddan qurxoon maba jiraba. Haddaa taariikhaheena gadaal u raacno, aa fiirino, Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, waagu noola ayuu waddan ahaa. Siyaad Barre maalintuu dhintayna burbur iyo qaxar iyo dhibaato aan ilaa hadda dhex taagannahay. Madaxweyne kastoo soo koraba asagoo wuxuu soo koraa ku dhahay aad u malaynaysid reer aakhireed god ka soo baxay. Markuu kursiga ku fadhiistana calooshinka intay tagto ballaarato, macalintaa la ego weynaado, inta saarantuu yeeshto, kista yareedoo masaakiinta loogu talagalay nab ka siiyo. Shantiisa waqti markuu dhammaysto waddan, waxaan hadda waddankaani joogo, markii doorasho noqoto shacabkay usoo bandhigaan, laakiin dowladda Soomaaliya shacab uma soo bandhigto. Jeebka qof lagu ridaa, in kas yaraa lagu ridaa, bariiskiisa iyo xis yaraa la siinaa, hebelaa la dooranaa, qabiil ah wax lagu doortaa. Marka Ilaaha noo maqan, Ilaaha noo maqan, Soomaaliya Ilaaha u maqan. Kuwa qurbahay ku dayacan yihiin, kuwa Afrikadana ku dayacan yihiin, kuwa Etoobiya ku dayacan yihiin, kuwa adduunyada kale ku kala daadsanna. Intii soo hartay Soomaaliya kusoo hartayna oo nolosha iyo faa'iidada ka rabtayna, habeen walba qaraxa loo dhigaya, bow bow, waa la kacaysaa. 200, 100, 500, 600, way mararsamayaan, way dhimanayaan, way dhimanayaan, hal ma kasoo haraayo. Hadda madaxweyne isku sheega ah dadka ma soo tacsiiyey, balaga dabageanay social media mu ku jira, yaa inuu soo tacsiiyey? Hooyada wiilkeeda kuwa naf weynaysa, gabadheeda weynaysa, hooyada dhaawaca ah, aabaha dhaawaca ah, ma loo tagaa? May. Xoolo ma la siiyaa? May. Dowladaha markay Soomaaliya qarax ka dhaco waxbay aruuriyaan. UN ta Turkiga ugu dhawe waxbuu siiya, daawooyin u diraa. Daawooyinkana maxay sameeyaan? Magacayaashay ka bedelaan, kartoon cusubaa lagu bedelaa, magaca laga bedelaa, waxaa la keenaa isbitaalada. Waa midka adiga gargaarka lagugu soo dirsaday in lagugu daaweeyo, shacabka ku dhintay meesha ku rafaadsan lagu daaweeyo, lacagay kaa dul sameynayaan. Kan madaxweynaha ah iyo kan ganacsiga ah iyo kan wax qarxinayo, saddexdooda waa isku xiran yihiin. Ganacsadaha isbitaalka fadhiya iyo kan madaxweynaha isku sheegoo madaxda haaya iyo kan wax qarxinayo oo la Al-Shabaab ahay, gaalan ani maba arkin gaalada la laynayo, gaaladan safeynaya ku hayo, saddexdooda waa isku mid. Daawada gargaarka loogu soo diray shacabka la dhaha lagu daaweeyo, maxay sameeyaan? Magacayaasha ka bedelayaan, kartoonka ka bedelayaan, adaa dib lagaaga gadaa. Bal hooyaha maanta dho qoraxdaas fadhiday oo $100, waxaa laga yaaba $30 heshay oo wiilkeeda ku kaafinaysa mise gabadheeda ku kaafinaysa, aa qarax ku dhimanaysa ama ku dhaawacmaysa. Isbitaalka markay tagto dhiig loo shubi rabo, lacagaa lagu xujeynaa, daawada waa baxsanaysaa, jiifka sariirta uu dhakhtarku ku jiifo, sariirta bukaan ku jiifo waa bixinaysaa. Iisheeg, daawada lagu qofka qaliinka mara waa daawo lacagtiisa wuu bixinaa. Ugu totaal $5,000 ama $6,000 ku fadhinaa qofkaas. Hooyadaas markaas maxay niyadeeda gelinaysaa? Way niyad jabaysaa. Wadankeedaa saas ah. Wadanada kale aan ku noolnahayna, qurbahan aan ku noolnahayna, daawadeeda free lagaaga dhigay, isbitaalka free ku yahay, qaliinaa lagu marsiinaa free ku yahay, noloshaada free ku tahay.
Marka caydhaqaadhiyaalka inta ay joogaan wadanka ay haayaan iyo intuu kan Shabaabku leeyahay gaalaan wax ka sifeynayaa, Soomaaliya ka sugina nabad. Dhalinyarta Soomaaliya joogta, iska soo wada qaxa, iskaga soo baxa, kacdaan dhan ha sameyna, iskaga wada baxa, saqiir iyo kabiirba soo qaxa. Falastiin oo Yuhuud laynayso, Yuhuudda laynayso oo saa ogata loo laynayo. Wallaahi Soomaaliya kan Xamar jooga iyo kan Falastiin jooga isku mid waay. Bee idin sheego, isku mid aad tiidin. Kan Falastiin jooga oo Yuhuudkaas madaxa halkaa kaga hayo oo waddankiisa xoog kaga haysto iyo kan Soomaaliya jooga, Xamar jooga, Soomaaliya kelima Xamar jooga iyo kan Falastiin jooga isku mid waay, isku mid aad tiidin. Taas waxaan ku dhahayaa, mataqaanaa, waddankaaga hooyo oo nabad ah, aanan Yuhuud ku haysan, aanan dowlad kale ku haysan, aanan dowlad kale ka tirsanayn. Maanta haddii Etoobiya soo waree soo duulaan soo sameyn lahayd ee Soomaaliya dagaal ula imaan lahayd, markaas waxaa nala dhihi lahaa waddankoodii way u dagaaltamayaan. Laakiin kii dhiigga kula ahaa, diinta kula haystay, waddan kula joogay, kula dhashtay, walaalkaa ayaa habeen kasta intuu isku soo kaamiineeyo oo miinada adduunka lagu soo xiro baa adoona filana lagu soo dhex dhigaya, dhub hawadaadaan kacaysa. Marka adig kan Falastiin jooga iyo kan Soomaaliya Xamar jooga maxay isdhaamaan? Waxaa isdhaantiin ma lahan. Soomaaliya inta hadii laisku sheego waxaa isdhaana ma lahan. Kan Falastiin jooga wuxuu u dagaaltamayaa qadiyadiisa, dalkiisa, diintiisa iyo suu ku xoreyn lahaa shacabkiisa u dagaaltamaya. Laakiin kan Xamar jooga oo isqarxinayo ama la dagaaltamayo mid walaalkiisa, war maxaad hadda xoreynaysaa? Bal hor Shabaab waxaan weydiin lahaa, waddanka muxuu ka xoreynaya? Waddanka muxuu ka xoreyn lahaa? Iisoo sheegsho. Aniga layto milay qarxiyaa iska rabaa umaleyna, waqtigeyga soo dhawaa umaleyna. Wallahi waa iyaga. Bal adiga Shabaab isku sheegayo oo le ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, Allahu akbar, Allahu akbar lehe, bal maxaad xoreynaysaa? Bal ii sheeg, bal maxaa xoreynay? Taasaan ku weydiinay. Halkaas bisad soo gashay, biiqa ah bisada xataa waan ka cabsada. Afaaray afaar ahayn isla geli rabaa, bisadana ka cabsana, afaaraygana afaara ahayna waan geli rabaa. Laakiin wallahi lagama aamusi karo, been kuu sheegayo. War kan Falastiin jooga waa mid dalkiisa iyo diintiisa iyo shacabkiisa xoreynayo waaye. Waa xaq, hadduu dhinto wuu shahiiday oo jannadaaba lagu bishaareeyaba. Bal adi Soomaaliyow, qof ashaadana ashhadu an laa ilaaha ila Allah, aana qori haysan, aana waxba haysan, oo shacab ah oo diinta Islaam kula haysto, shacab ah, shacabkaagii ah, oo dhalinyaro yaryara oo hadda soo kacay. Waxaa laga yaabaa dhalinyartaas qayb inay iskuulla hadda ka bixi rabaan, qayba jaamacado dhigtaan, qayb nolol cusub raba inay samaystaan, qayba guur u taagan yihiin, qayba nolol kale samaysan rabaan. Baa waxaa tiri gaal waay, waa xoreyna. Bal muxuu kula diriraa? Ba su-aale, gaalkaas aad xoreysi ma buxume, gaal waayabaa tiribe, muxuu kula diriraa? Maba kula diririn be. Aa qorintaas soo qaatid, miino isku soo xirtid, baa tiri wiw abow, kaasi gaal waa soo dilaatay. Marka adiga su-aalaan ku weydiiyey, odaga Shabaabka ahow, magaciisa xataa ma aqaan kaasan, wallahi bilahi ma aqaan, sawirkiisa la arkaa. Wallahi sawirkiisa markay aragtidna waad ka cabsani. Odaga oo madaxda Shabaab u ah, ma sawirkiisa hadda aragti waa argagixi, kudha waa argagixi. Waxaasna waxaa ka muuqda dhiig bili-aadan, dhiig islaan ayaa ka muuqda. Carfir nin Al-Shabaab ah oo qurux badan oo diin ka muuqata arag maarkays. Ayagoo dhanba waxaad moodayaan ku dhahay digsi maxaa waay, waxaa lahaa wax markuu gubto madoowaado, madoobaado, madoobaado wada egyihiin. Waxay u egyihiin aan ku dhahay bismillahi raxmaan raxiim. Maxaan ku tilmaamaa? Maxaan ku tilmaamaa? Waxaan ku tilmaama gacanta kuma hayo. War wuxuu u egyahay aan ku dhahay madoow dhuxul dhuxul dhaafo u egyahay ninka Shabaabka ah. Markii lasoo qabta arka oo maxkamadda lasoo saarayo, ayagoo dhan nuurka ka tagan, ayagoo dhan buu argax, indhihiisas u taagtaagan yihiin, indha bahalba indhihiisaaba ku dhaafsanba. Adi ad kula hadlaabaan indhihiyaa dhaafsanba. Ninka Al-Shabaabka ah indhihiisaaba ku dhaafsanba. Sababta taas maxaa keenaya? 100 dhiigu galaa, 200 oo dhiig, 500 oo dhiig, 600 oo dhiig oo islaam ayuu galay. Wuxuuna kuleeyahay waxaa xoreynaya gaalo. War gaal alla kuuma, adaaba gaal ehbe, gaal kala xoreynaysid aawa? Diin islaameedaaba qabtaay, dhiig islaameedaaba qabtaay, gaalada xoreynaysid aawa?
Hadha waxay kusoo dejisanaya aayad dheeraatay ay kusoo dejisanayaan. Aayaddaas ma aragtiin? Gaalada lagu xoraya, kana lagu xoray. Mara markii dadka dhinteen muxuu dhahay? Aniga meelaha gaalada jooga maxaa geeyay muslimiinta? War wadanka laynaysa dama gaal ma laha, muslima iska leh. Yaa khayaal billah, maxaa sameyna? Waxaa sameyn marka shacabkaa biyo wareersanbe. Kii madaxweyne isku sheeg ahaana caloosha intuu sii jeesto, bidaarta halka usii joogto, Abgaalo naga qabsada ninkaas. Wax qabsada malaayo. War shacabkii ab wareeray, marna madaxweynehay kor u fiiriyaan, marna hoosay fiiriyaan, Al-Shabaab ay fiiriyaan, meelay aadaanay garan laayihiin. Marka saddex cadow ay gacanta ugu jirta Xamar, saddex cadow. Saddexda cadow ay gacanta ugu jirto waxaa waaye, mataqaanin? Mid waa midka ganacsadaha ah oo isbitaalka iska leh oo dhakhtarka ah. Midna waa kan dowladda ah, dowladda. Midna waa Shabaabka. Mid wuxuu dhahaa, warbixintu dhiibaa, wuxuu dhahaa: maanta bariis aa u baahannahay, lacagtaa u baahannahay, 100 ka soo dhufo. 100-aa lasoo dhigaa jaf. 50 waxaa laga yaabaa dhaawac inay noqoto, 50-na inay noqoto dhimasho. Ka waran 50-kii dhaawaca ahaa? Meesha gargaar u fidin lahaayeen, la caawin lahaa. Meesha dowlad bay leedahay, waxa lagu leeyahay dowlad waay Soomaali, dowlad ay leedahay lagu leeyahay. Meesha dowladdu ay caawin lahayd oo dhiigaga siin lahayd oo daawooyin free uga dhigi lahayd, daawadii laga yaabo Turkiga laga soo qaado ama wadano kale laga soo qaado, ay gargaar usoo diraan dadka. Markay usoo diraan dowladaha kale Soomaaliya, airportkiiba lalama soo dhaafayo. Qol halkana lala wareegaa, baakadaha laga soo bedelaa, baakad cusub lagu soo dhejinaa, isbitaalka la keenaa. Habarta waxaa laga yaaba saalada qofkaa saaran inuu deg deg u baahan yahay, oo hadduu daawo heli lahaa uu naftiisa badbaadi lahayd. $5,000 dhadhadhadhag, rasiid dheeraa loo soo dhiibaa habarta. Habarta halkee ka keeni? Waxaa laga yaabaa saaka aroorta canjeerada duba u bilowd, banaanku fadhiistay. Waxaa laga yaabaa yaanyo inay goobayso. Waxaa laga yaabaa inay dhar reer u dhaqayso. Waxaa laga yaabaa inay banaan xaaqayso. Waxaa laga yaabaa inay hoteelka, hoteeladaas quraacda ay u sameynayso. Haddii laga waran, ka waran saddex awlaadaa leedahay, wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabar, ilma adi leedahay, lagu dhaho qaraxay ku baaba'een, qarax ku dhammaado oo ku baaba'o, hal nagama soo harto. Arag Shabaab arki maysidaan ku dhahay intuu miino gaari kasoo buuxiyo suu u wada madaxtooyada ay joogaan caydhaqaadayaasha, waxaan ku dhahay afka wada waaweyn oo halka fadhiyo dadka dowladda u haya, intuu u geeyo bug loo qaraxda, arki maysid. Cunug yaroo kule waxaa la dhahay kulligoodoo dhanna, kulligoodoo dhan Al-Shabaab waxaa ku jiroo dhan laangaabyaal waayo. Laangaab markaa kuleeyahan waxay tahay dadka ugu liita ayay qaataan. Cunug yaroo 14 jir, 15 jir, 13 jir, 12 jir, 17 jir, waxaa ugu badan, ugu badan 20 korma u dhaafaanba. Waxay Al-Shabaab ay af duubtaan 20 korma u dhaafaan. Hadday ugu badata 25 sano jir ba ugu weynaanayo, 30 jir xataa kuma jiro. Jannadaa tegaysa, jannadaa iskugu arkaynaaye, miinada qaad, meel hebla tag, isku qarxi, gaalaa joogto. Jannada le lagaa arki doonaa, cadaabtana iskugu imaanaynaa. Astaqfirullah, walaa bilaa ciil, walaa waa kulaa ciil dartiis. Ha wadankaaga waxba u qaban karin, aad hadli karin oo codkaaga meel dheer gaareen, oo waxaan ku dhahay aadna qurba iska joogtid. Waxaan ku dhahay wadanka, wallaahi bilaa talaada been baan idiin sheegaya. Markuu hadda saaxiibkay dhaho Xamaraan tegaynaa, Xamara aadaynaa, waxaan dhahay aniga madaxayga meelahaas lagama soo qaadayo, lugteedana meelaha lagama soo raadinayo. Dhahaa Xamar wadan kale kuu joogi karaa. Taas waxaan ku dhahaya wadan fiican ma ahan Xamar. Waxaa lagu leeyahay wadan waay Xamara, Xamar meel fiican waaye, Xamar magaalo qurux badan waaye. War meesha la dhiso ay dadku dhistaan oo la dhawaa dalxiis, waxay la fiirsadaan badaha iyo meelaha shacabka iskugu yimaadaan bay miimiinada dhex dhigaan. War shacabka gaal ma ahane, ee kan madaxda haayo iyo kan dowladda canshuurtooda qaadayo iyo dadka xoolahooda cunaya, kaasaa gaala. U tag, kaasaa gaala. Ana hadda ku sheeg, kaasaa gaala. Masaakiinta xoolahooda ninka cunaaya aa gaala. U tag, kaas la isku soo qarxi. Markaasaan kuu qaranaa inaa gaalada aad leynaysid. Markaasaan Al-Shabaab waxaan ku dhahay xorriyad oo helayna hadduu ay dhaqaadayaasha soo qarxiyo uu miinooyin soo meel walba miino kusoo xiro. Horta meel walba dowladdu ay fadhiisato miinahada kusoo xiro. Laakiin ana waxaa la yaabanaa dhalinyarta kacdoonka sameynayso, naftiina ala haligaysiina jooga.
Dhalinyartaan la hadlayo, wadankiina xorriyad uma haysatiina, jooga. Wallaahi haddee hal halna loo qabanaa, hal hal, habeen habeenaa nala tooganaa. Habeen baa mid horta midka aan la yaabin, midkii maaragtay oo maxaa la dhahay, ii sheeg, ilaahan beerka beelinaya, ninka oo qofka dadka dhiirigeliya, magaciisa ii sheega. Qof hadduu kasoo baxo dhalinyaro ah oo sameynaya dhiirigelin, dhalinyarta kale u wacdinayo, dhalinyarta kale kor u qaadayo, habeenkii ay toogtaan, moogtahay? Habeenkii la cunaa. Meeqa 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 dhalinyaro oo halyeelyaal ahaa oo ii sheeg, qaybto sargaalo ahaa, habeen habeen madow la wada dubtay. Dhimashadooda lee maqalnaa. Yaa dilay? Waxaa lagu leeyahay Shabaabaa dishay. Yaa dilay? Al-Shabaabaa dishay. Horta Al-Shabaabna ayagana masaakiintaas way ayagana maaragtay waxyaale ee qaarkood ay ku lug lahayn, ay dowladda ku lug leedahay, baa dembi korka loo saaraa. Waxyaalaha qaarkoodna runta ahna ayagaa laayo. Marka ani waxaan dhihi lahaa, Shabaabow, shacabka masaakiinta aad leynaysin iska dhaafa, wax allaysaan. Odayaashan caloosha wada waaweyn oo caydha qaadanaya laaya. Haddaa run sheegaysiin, qof walbo madaxa oo arkaysiin shacabka inuu dhibaato ku yahay, guryahooda kulli miino wada dhiga, ma bug ha u wada qaataan, ma fahamte? Laakiin shacabkaa leedihin waa dhee, waxa waaye dowladda. War Ilaahay, marka warkaas haddaa maqashiina waa yaabay. Taleefankayga 10%, 10% yaa ku jirta. Asxaabta, waa inoo mar kale. Haddee alxamdulilah janaan kor muu kacino, iga warhaya ku dhahay. Dowladahana waan fara gashtay, anaa af dheere, surkale laigu soo dhiga, surka laigu soo dhiga, iska aamusa. Surka, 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 ma fahantay? Gabsaartan waa iska jecdisan tahay. Hadda soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Adna fikraddaa ka qabtid ii soo sheeg. Ani fikradan ka qaba waa kuu sheegay. Dowladdu waa saddex qaybood, saddex qaybood oo kala jabtay. Mid waa Shabaab, waa kan dadka qarxinayo. Mid waa madaxweynaha, waa kan bili-aadanka masaakiinta wixii lagu quudin lahaa loo soo diraayo dhexda u fadhiistay oo yiri aniga igama badna xoolahan. Midna waa dhakhtarka, daawooyinka lagu caawin lahaa dadka masaakiinta